Qofka mu'minkaa waxaa habboon inuu mar walba khayrka u degdego oo uusan noqon dib ka soo gaar. Cimrigu waa gaaban yahay, ajashuna way dhowdahay, mana ogid mar lagugu soo kadinahayo, ma ogid. Badanaa mid jeclaa inuu sadaqaysto, xoolihiina hayay, maantana waxa weeyaan geeri degdegii ay ku timid, taladaasina ay seegtay. Badanaa wax badan oo badan insaan tamaninahayay oo khayr iyo wanaag ah oo waxa weeyaan ka xirmay oo maanta aan fara ku haynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ugu qiimaha badan oo ambiyada ah, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay degdegayeen oo khayraadka u degdegayeen. Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Sidaasay ahaadeen ambiyada Ilaahay, kuwa khayrka u degdega, Ilaahay tuugoo caabuda, ayagoo u dhexeeya bayna alkhawfi waalrajaa. Sidaasay ahaayeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa in badan buu ku booriyey, waxaana ka mid ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisii saxiixa ahayd inuu yidhi: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli almudlim yusbixu arajulu mu'minan wa yumsi kaafira. War acmaasha saalixaadkaa la degdega oo fitno kala carara, fitnadaasoo imaanaysa sida habeenka gaballadiisu mugdigaa u madow yihiin, sidaas idiin waxa weeyaan u socota oo idiin daboolaysa. War fitnadaas acmaasha saalixaadkaa kala degdega. Fitnadaasi markay timaado dadka qaar ka mid ah, yusbixu arajulu mu'minan wa yumsi kaafira. Qofku wuxuu waa bariisanayaa isagoo mu'min ah, wuxuuna galabaysanayaa isagoo gaal ah. Aw yumsii mu'minan wa yusbixu kaafiran, ama wuxuu galabaysanayaa isagoo mu'min ah, waxaana waagu u baryahaya isagoo gaal ah. Ciyaadan billaah. Yabiicu diinahu bicaradin min addunyaa. Diinkiisiibuu wuxuu ku iibsanayaa wax yar oo dheef adduunyo ah ayuu diinkiisii ku gadanaya. Dadka maanta gaaloobay oo Soomaalida ah oo faraha badan oo Yurub iyo Ameerika iyo meelo kala duwan ku nool oo meel walba la jahraya kufriga iyo gaalnimadaas, islaamnimada ama habeen bay ka baxeen, ama galab bay ka baxeen, ama subax bay waagu u barya iyagoo gaalo ah. Waxayna ku beddesheen dhaldhalaalkaa beentaah oo loo sheegay iyo xoogaagaa kiniisadaha laga caawinayo oo laga siinayo. Soo ma jeed? Fitan baa imaanayaa, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saa isku daba yaalla oo qofka gaarsiiya haddaan Ilaahay badbaadin inuu caaway ama saaka ugu diinta ka baxo. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ikhtanim khamsan qabla khams. Shan arrimood ka faa'iidayso oo ka khaniimayso intaynan shani kugu imaanin. Shabaabaka qabla haramik, dhallinyaronimadaada war ka faa'iidaysa intaadan duqoobin. Wa sixataka qabla saqamik, war caafimaadkaaga ka faa'iidayso inta aadan jiran. Wa ghinaaka qabla faqrik, maalka aad haysatid iyo qaninimadaada ka faa'iidayso oo sadaqayso inta maalku farahaaga ka bixin oo faqiir aadan noqon. Wa faraaqaka qabla shughlik, firaaqada iyo jaaniska aad haysatid ka faa'iidayso intaadan mashquul noqon. Wa xayaataka qabla mowtik, noloshaada aad nooshahay ka faa'iidaysa intaadan dhiman oo camalkaaguusan goyn. Nebigu wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waa shan arrimood oo qaali ah weeye: dhallinyaranimo iyo caafimaad iyo cood aad sadaqaysatid oo khayrka ku raadisay Ilaahay inuu ku siiyo, iyo firaaqada iyo nolosha aad nooshahay. Shantaa haddaad haysatid, shan beddelaysa ayaa soo socota ee shantaa ka faa'iidayso. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam, xadiidka alimaam Abu Daawuud: attu'adatu fii kulli shay ila fii camali alaakhira. Kaadsiimada iyo ukaadinta iyo taagsashada iyo tartiibsashada Shay kasta marka loo sheego way u fiican tahay in loo kaadsado oo la hubsado oo la tartiibsado oo tartiib tartiib waa fiican tahay, ilaa fii camali alaakhira, camalka aakhira mooyaane. Mar haddii camalkaani camal aakhira ku anfacaya uu yahay, waxa la yidhahdaa aan u kaadiyo, aan u sugto, degdegu ma fiicna, asagu ma leh. Waa inaad madax madax iskugu turta oo gasha, waa inaadan dib dhiganin. Laakiin umuuraha kale oo dhan waxaa ku fiican degdega in laga ilaaliyo ayaa ku fiican. Laakiin camalka aakhira soo ma aha. Nebigu wuxuu leeyahay ilaa fii camali alaakhira, camalka aakhira asaga dibdhigid ma leh, daahid la daahiya ma leh, waa inaad u degdegtaa oo u hormartaa. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam tawjiihaas nebiga iyo tarbiyadaasay qaateen. Markaasaa midba wuxuu jeclaa midka kale khayrka inuu kaga hormaro. Walidaalika xadiidka alimaam Abu Daawuud, Cumar ibnu Khadaab ayaa wuxuu yidhi: amaranaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam an natasadaqa yowman. Rasuulkaa maalin maalmaha ka mida wuxuuna amray inaan maalka bixinno oo sadaqaysanno. Fawaafaqa dalika maalan cindii. Ilaahay qadartii maalinkaa waxay ku soo aaday maalin aan hanti haystay oo maal lahaa oo xoolihii aan hayo iyo amarkii nebiga ayaa isku soo beegmo, isku soo aaday buu yidhi. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, naftaydaan waxaan ku idhi: alyawma asbiqu Abaabakr, Abubakar maanta waa inaan ka hormaraa oo khayrka nebiguna amray aan uga hormaraa. Faji'tu binisfi maali, gurigii baan tegey, maalkaygii dhammaa ayaan laba intaan u qaybiyey, bar ka mida keenay oo nebiga u dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markuu arka maalkaa farabadnidiisa ayuu yidhi: ma abqayta liahlik, reerkaagii maxaa u reebtay? Carruurtii iyo ahalkii maxaa u reebtay? Markaasaa idhi buu yidhi: milah, intaan oo kale ayaan ciddiina u reebtay. Saas usoo kala qaybshay. Nebigu aad buu ugu farxay calayhi salaatu wasalaam. Wa ataa Abuu Bakrin bikulli maa cindah. Abubakar wuxuu keenay wax alla wuxuu haysto dhan buuba keenayba. Nebigaa weydiiyoo yidhi: ma abqayta liahlik, ahalkaaga maxaa u baaqi yeeshay? Abqaytu lahum Allaha wa rasuulah, alle iyo rasuul raalli ahaanshahoodaan u rabaa buu yidhi, oo u baaqi yeelu yidhi. Kulli waa soo kixi, waa keenay. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi, markay halkaa marayso: alyawm laa usaabiquka ilaa shayin abadan. Maanta laga bilaabo Abubakarow, naftiisa u sheegahaya, khayr dambe oo aan ku tartamaynaa ma jiro, waa kuu daayo. Waa halkii fursad oo aan is odhanahayay Abubakar maanta aa ka hormartid, middiina waa iga qaaday bilaash. Abubakar lama dhihin ummadda nebiga waa ugu khayr badan yahay, looma dhihin. Iimaanka Abubakar haddii miisaanka la saaro, ummadda kale dhinaceedana miisaankoodana iimaankoodana la saaro, midka Abubakar baa ka culus ummadda kale oo dhan iimaankooda. Ummadoo dhan, ummadda nebi, ummadahoo dhan bacda alambiyaa, ambiyada marka laga soo tago, qof ambiye rumeeya waxaa ugu fadli badan Abubakar baa ugu sarreeya, Abubakrin Asidiiq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Halkaas Abubakar lagu sheegay, bilaash lama sheego. Mansilada uu gaaray waa mansilo aad iyo aad u sarraysa oo wax gaari kara aan la arag. Waxa weeyaan ila alambiyaa, ambiyada unbaa ka sarreeya, inta kale isagaa ugu sarreeya. Wax alle wuxuu haystu keena. Lidaalika waxaa laga yaabaa inaad istiraahdid, see qofka ay mas-uuliyaddii ilmaha uu Ilaahay saaray aawe, muxuu u dayacay? Waxaa la yidhahdaa Abubakar sabarka uu u leeyahay dulqaadka duruufaha inuu u sabro iyo hiqada Ilaahay uu ku qabo, kalsoonida uu Ilaahay ku qabo weyninkeeda ayaa gaarsiisay inuu xoolihii o dhan soo qaado. Markii la weydiiyena uu yidhaahdo: abqaytu lahum Allaha wa rasuulah, alle iyo rasuul ridahooda u baaqi yeelo. Saasay saxaabadu ahaadeen. Walidaalika ba Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu leeyahay: ina lilquluubi shahwatan wa idbaaran faqtanimuuha cinda shahwatiha wa iqbaaliha. Quluubtu waxay leedahay mar ay khayrka danaynayso oo ay kacsan tahay, Oo khayrka ay u firfircoon tahay oo qalbigu nool yahay, iyo mar uu khayrka ka sii jeedo oo uu daba jeedinayo ayaa qalbiga qofku leeyahay. War mar allaaliya markii qalbigaagu khayrka u soo jeesto, ka khaniimaysta oo ka faa'iidaysta oo khayrka ku badsada badsada. Markay jeesatana, qalbigii hadduu jeestana lama soo qasbi karo, laakiin xilliga nashaadka iyo firfircoonida aa khayrka u leedahay, xilligaa ka faa'iidaysay, yuuna ku dhaafi. Alimaamu Axmed bnu Xambal wuxuu leeyahay: kullu shayin min alkhayri yubaadaru bih. Shay kasta oo khayr ah waa loo degdegaa, lama dibdhigo, tashi badan iyo ka fiirsi lagama sameeyo. Haddiiba mar inuu khayr yahay aan shakiba ku jirin, miisaanka aakhiro laguu saarayo, lagugu weynaynaya aan shaki ku jirin, tashigiisa ha badin, wakhti dheer ha ku lumin, berri ha noqoto ha dhihin, hadda u degdeg oo ka gaarsii. Idaa habbat riyaaxuka fakhtanimha faina likulli khaafiqatin sukuunu. Dabayshaadu markay kacdo oo dabayshaadu ay kacdo, ka khaniimayso. Inta dabayshu kuu kacsan tahay oo maalkaagu shaqaynahayo oo caqligaagu shaqaynahayo oo xooggaagu shaqaynahayo, ka khaniimayso. Fa inna likulli khaafiqatin sukuun. Shimbir kasta oo duula marka dambe wuxuu ku dambaynayaa inuu xasilo. Adigu haddaadan hadda didaalinoo markaad duulshan tahay oo naftaadu ay kacsan tahay aadan ku didaalin, marka dambe waa dambas baad noqonaysaa, waad damaysa. Markaasuu wuxuu yidhi: wain darrat niyaaquka faxtalibhaa. Hasha geela kuu joogtaa, geelaagu markuu dararo, war maal, war caanaha ka maal. Famaa tadri alfasiilu liman yakuunu. Waxaadan ogayn nirigta u daa haddaad tidhaahdid caanaha oo ayadu ha nuugto, ha ku cayisho haddaad tidhaahdid, ma ogid nirigtu cidday u dambayn doonto, ma ogid. In bahal cunaa dhici karta, inay carartoo luntaa dhici karta, in lagaa dhaxlo aa ka dhimatid baa dhici karta. Cid ay gacanta u geli doonto ma ogid. Ee hashaan darartay oo caanuhu ku joogsadeen oo ku soo istaageen, war caanaheedu yaynan ku dhaafina, maal oo ka faa'iidayso. Macnaheedu waxa weeyaan, taladu markay gacanta kuugu jirto, xoolaheedana aad haysid, caqligaaguna uu joogo, waa markay hashaadu darartay, caanaha ka maal oo maalkaaga sadaqayso. Ma ogid nirigtu cidda u yeelan doonta iyo cidda dhexli doonta, ma ogid. Degdega khayrka loo degdego waxaa lagu helaa alfawzu biljanna, jannada Ilaahay oo aad ku guulaysatid. Maxaad kaloo doonaysa haddii Ilaahayna kuu dembi dhaafa, jannadiisana aa heshid? Waa waxaad raadinaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay: waasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuuna fii jannaati annaciim. Kuwa degdegay oo degdegay waa kuwa almuqarabuun, ulaa'ika almuqarabuun, kuwa la dhoweeyey wey, fii jannaati annaciim, halkaasay joogaan oo ku sugan yihiin. Macnaheedu waxa weeyaan waasaabiquuna ila alkhayraati fi alxayaati addunya, dadka adduunyada markay joogeen khayrka u degdegayey oo u ordahayey, hum fi alaakhirati saabiquuna ila aljannaat. Aakhiro marka la tagana waa kuwa jannada u horreeya ayagu. Maxaa yeelay? Lianna sabqa hunaak calaa qadri asabqi fi hadihi alxayaati addunya. Kala hormarka la kala hormarahayo oo halkaas iyo aakhiro iyo jannada lagu kala hormarahayo waxay ku xidhan tahay qadarka halkan lagu kala horreeyo. Halkan salaadda, soonka, sadaqada, khayrka, halkan sida loogu kala horreeyo ayaa aakhirana la kala hormarahayaa. Halkaasaa tartanku rasmiga ahay ka dhacahaya. Aljazaau min jinsi alcamal, hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Qof hormaray oo didaalay oo didaalay, wanaaggiisa iyo amaalmarintiisu waa ixsaan iyo Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala in maqaam sare la gaarsiiyo. Waxaad ku helaysaa degdega iyo khayrka oo aad ku gaaraysaa waxa weeyaan istijaabatan liamri illaah. Waxaad noqonaysaa qof ajiibay amarka Ilaahay markaa u degdegta. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Kuwii rumeeyow, Ilaah iyo rasuul ajiiba hadday inkugu yeedhaan wax idin noolaynahaya. Markay inkugu yeedhaan wax idin noolaynahaya, ajiiba. Amarkaasoo aad qaadatay weeyaan musaaracada markiiba u degdegtay. Khayrka oo loo degdega waxaa ku sugan ibraa'an lidimma, dimmadaadu inay beri noqoto oo waajibaadkii ay kaa dhacaan.
Waayo waadan ogeyn waxa aad dib dhigaysid, waxaadan ogeyn martaa, mataa, goormee, goormee, goormee baadan ogeyn. Marka waxaa kuu fiican wixii kuu dib mari lahaa oo khayr ha kuu hormareen, hadda hormarso. Waxaa ugu khayr badan acmaasha saalixaadka oo lala degdego waa awalu waqtihaa, waqtigeeda oo lala yimaado ugu horreeya weeye. Waa ka nebiga la weydiiyo la yidhi: ayu lcamali afdal? Camalkee ugu fadli badan? Markaasaa nebigu yidhi: alsalaatu calaa waqtiha, salaadda oo waqtigeeda lagu ilaaliyo oo waqtigeeda la tukado aan laga dibdhigin. Xadiidka kale waa ka nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: safka hore iyo aadaanka khayrka ku sugan dadku hadday ogaan lahaayeen, haddaynan heli karin way u qori tuuran lahaayeen. Xadiidka alimaamu Muslimna waxa weeyaan Abi Saciidin Alkhudriy, nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: laa yazaalu qowmun yata'akharuuna xataa yu'akhirahum Allah. Qoom ka zuuli mayaan inay dib dhacayaan oo dib dhacayaan oo dib dhacayaan ilaa Ilaahay uu dib dhigo, ilaa Ilaahay dib dhigo oo raxmaddiisa ka dib dhigo oo fadligiisa weyn ka dib dhigo oo darajaadka sare iyo mansilada sare Ilaahay ka dib dhigo. Ilaahay inagama dib dhigo. Marka waa inaan ku didaalnaa almusaaracatu ila alkhayraat. Weliba xilligan kuma sii jiro oo rucbiga iyo argagaxa adduunkii oo dhan uu hareeyey oo amraad iyo khatari ay faaftay oo dadkii tarab tarab u dhimanahayaan oo guryihii la kala xirtay oo suuqyadii la cidlaynahayo oo masaajiddii ay cadilantay oo madaaristii ay xidhantay oo jaamacaadkii ay xirmeen oo waxa weeyaan maqaayadihii iyo madaacimtii ay xirmeen. Dadka culayska ugu badan uu saaran yahay oo madaaristii iyo jaamacaadkii iyo dugsiyadii qur'aanka iyo masaajiddii iyo kulli maqaayadihii iyo shaqadii ay ka xidhantay oo odhanahaya 2 usbuuc maba aanan soo bixin, gurigaan ku jirna. Markaasaa waxaad dareemaysaa bixitaanka guriga subaxdii laga kallahaya inuu nimco yahay, shaqada aad soo shaqaynaysaa inay nimco tahay, saaxiibbada aad soo booqanaysaa inay nimco tahay, jumcada iyo jamaacaadkaa xaadiraysaa inay nimco tahay. Markaasaad dareemaysaa badanaa waxa weeyaan shawaaric iyo jidad zaxmad ahaa oo meel la istaaga aan la arag oo saacadaha qaarkood wax dhaqaaqa aan lagu arag. Badanaa Kacbadii sidii la ogeyd ahayd oo waxa weeyaan zaxmadda 24-ka saac nus saac oo jaanis yara aan laga helahayn waxa weeyaan oo maanta saas oo cadilan. Qaraabadii isbooqanaysa iyo ilmihii iyo waalidkii isdhalay oo safarrada ku kala gooshahayay oo mid walba meeshiisa go'doon ku noqday. Waxaa ugu sii naxdin badan qofkii qaraabada kuugu dhow ahaa, xaaskaagii, ilmahaagii, aabbaha, hooyada oo cudurkii ku dhacay oo lagaa karantiilay oo aadan booqan karin oo aadan u tegi karin oo aadan dul istaagi karin oo lagu leeyahay marka dambe way dhimatay, umana imaan karti. Waxaa ugu khatar naxdin badan qofkii aa saa u haysay, saa u ag taagnayd oo halkaa lagu goodoomiyey oo aadan u tegi karin, mar kastana ka sii darahaya, xaaladda ugu dambaysan waa dhintay. Markuu dhintana waxa weeyaan aan lagu oggolayn inaad u tagtid, aan lagu oggolayn. Wax ku tukanahaya iyo wax dhaqahaya iyo wax xabaalahayana naadir ay tahay. Waxaa keenay waxa weeyaan macaasidii iyo dembiyadii aan shaqaysannay, cisyaankii aan la nimid. Waa digniin nala leeyahay, war Ilaahay u laabta, war waxbaa idinka baaqaya weli, war naf iyo maal waa idiin baaqi weli, war la isma gaarin, war midda aakhiraa ka daran, war midda ka aakhiraa ka daran, war midda qabrigaa ka daran oo idin sugaysaa. Waxaan adduunyada oo dhan culayskeedu waa jiro qof u dhintay, laakiin midda ka dambaysaa ka darana dib u laabta oo xagga Allana laka leeyahay wey. Waa inaan marka Ilaahay u laabannaa subxaana wa tacaala, khayrka aan badsannaa. Sadaqadii aad rabtay inaad bixisid dhowr sano ka bacdi ha dibdhigin, mar lagugu soo boodi doono ma ogid. Wixii aad rabtay inaad qabsatay ha dibdhigin oo khayr ah. Awal baadan cumro hadda aadi karin, waa kaa taagan tahay. Xaj wuxuu noqon doonana Ilaahay baa og. Maalkaaga waxaa ku bixisaa khayrka, ku bixi oo ku bixi oo ku bixi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo. Amraaddaas khatarta ahna Ilaahay naga badbaadiyo, Ilaahay naga badbaadiyo. Culays badan baa jira ee Ilaahay culayska subxaanahu wa tacaala dhammaan meel kastoo muslimiintu ay joogaan Allah ka qaado, Allah ka qaado. Naf iyo maalba Allah badbaadiyo.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.